Soomaaliya marka la joogo, shaqaalaha ka shaqeeya arrimaha bulshada ee qaata mushaaraadka yaryar sida macallimiinta, riyadooda kuma jirto haddii aan ku iraahdo ka waran in ay guri yeeshaan ama dhistaan. Yacni hanyari ayaga haysata shakhsiyan ma aha, laakiin duruufo adag ayaan kuu sheegi doonaa oo ku xeeran. Midda koowaad waa iska caan, waa mushaar yari. Haddii ay damcaan inay guri dhistaan ama gataan, qarashka dhismaha iyo dhulalka waa khaali Soomaaliya markii la joogo. Waxaa intaas u dheer in aysan jirin maalgelin guriyeen oo ay tartiib tartiib isaga bixin karaan, yacni microfinance. Ereyada qaar haddii aad maqasho ha la yaabin, oo ay ka mid tahay shaqadu dhacdhac ma leedahay, oo lagala jeedo mushaarka ma ahane lacag kale oo aan suuqa madow ku heli kara ma jirtaa si aan guri u dhisto. Middaasna waa midda Soomaaliya ku dartay listiga ugu horreeya ee waddamada ugu musuqa badan. Doodeennu ma aha in dadkoo dhan mushaaraadka loo kordhiyo ama shaqooyin sarsare la wada siiyo, laakiin waxaan dareemaynaa in ay maqan tahay boos aad iyo aad muhiim u ah, kaasoo ah fududaynta maalgelinta guriyeynta ama housing microfinancing, HMF waxa loo yaqaano, taasoo macnaheedu yahay in bangiyada waddanku la yimaadaan barnaamijyo maalgelineed oo ku habboon dabaqadda hoose iyo dabaqadda dhexe marka laga hadlayo dhinaca guriyeynta, taasoo astaamaha lagu garan karo ay ka mid tahay in wakhtiga sugashada lacagta bangiyadu ay gaarsiiyaan ilaa 15 sano ilaa 25 sano in qofku isaga bixin karo, weliba isagoo dulsaarku ka yaryahay sida hadda ay tahay. Dadka qaar waxay isweydiinayaan, arrintan ma ka jirtaa adduunka kale? Yes, yaana tusaalaha aad u fogeynin. Haddii aan Afrika ka soo qaadano dhowr bangi oo arrintan ku caanbaxay, waxaa ka mid ah KCB oo ah Kenya Commercial Bank, oo la yimid barnaamijka KCB M-Pesa Loans, kaasoo ah barnaamij amaah lagu siinayo dadka dabaqadda hoose iyo dabaqadda dhexe. Ecobank Group waa la mid, Bank of Uganda la mid, National Microfinance Bank of Tanzania isaguna waa sidoo kale. Waxaa meesha ka maqneen FGL Bank oo ku yaala Gabon. Fadlan fariintan usii share garee saaxiibadaada si ay wax uga beddesho caqabaddan haysta shaqaalaha Soomaaliyeed.